Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gashay weji cusub. Odayaasha dhaqanka oo wax aada looga xumaada ku tilmaamay tallaabooyinka uu qaadayo hogaanka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kamid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed si weyn u dhaliilay tallaabooyinka uu qaaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, muddooyinka ugu dambeeyey. Magaalada Baydhabo oo u muuqata mid mar kale gacanta u gelaysa ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed sheegay inay ku jahaysan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka oo ka shaqeynaya sidii xal looga heli lahaa xaaladda Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe oo ka maqan Baydhabo iyo sidoo kale xaaladda Baydhabo u muuqata mid jaho kala aaday. Qodobadaas ayaan halkan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan halkan kugu soo baahin doonaa codad kala duwan oo ay soo jeedinayaan odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin guud ahaan kaga hadlaya xaaladda Koonfur Galbeede. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaag. Guud ahaana deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xiisada u muuqata mar kale inay faraha ka saareyso wada shaqayntii ka dhexeysay maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Ilaa iyo wixii ka dambeeyey ku dhawaaqistii golaha wasiirada, waxa ay soo taraya eedeynta kala duwan iyo shirarka isdaba joogga ee ka dhacaya gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo guud ahaantood lagu dhaliilayo tillaabooyinka iyo xulashada golaha wasiirada ee uu sameeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inaysan wax tale iyo tusaale ah ku lahayn wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno laga soo xulay beelahooda, kuwaas oo ay sheegeen inay loo soo xulin inay deegaanka ka shaqeeyaan, laakiin loogu daray golaha wasiirada in dana gaara ay fuliyaan. Arrintaasi waa mid walaac weyn gelinaysa xaaladda xiisadeed iyo midda amni ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan cagaha dhigin tan iyo markii halkaasi uu gaaray Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ka dhigtay hogaamiyaha deegaankaas. Ilaa iyo dagaalkii cuslaa ee aakhirka ku qasbay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu isaga cararo gudaha magaalada Baydhabo, waxay u kala qaybsameen bulshada reer Koonfur Galbeed dhowr qaybood. Qeybta koowaad waa odayaashii dhaqanka oo aada u xanaaqsan oo aan doonayn inay la shaqeeyaan maamulka deegaanka ka jira. Odayaashii dhaqanka oo go-aanadii iyo aragtidii ay wax ku sixi jireen marka xaaladda Koonfur Galbeed ay murugto guud ahaanba la yiri taladiinu ma shaqeynayso ee halkaasi istaaga. Odayaashii dhaqanka oo u muuqda kuwo oo xaalkooda aada u xumaaday, si adagna ula hadlay hogaanka, laakiin hadalkooda uusan wax isbedela sameyneyn, maadaama Sheekh Aadan si toosa isaga ugu xiran yahay meel aan ahayn Baydhabo iyo bulshada reer Baydhabo toona, waa say hadalka u dhigeen. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ayaa iyaguna dareensan inaysan jirin wax tale iyo tusaale lagu doonayo in lagu toosiyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Sheekh Aadan Madoobe uu la imaanayo ama uu weydiinayo bulshada ku nool deegaanka. Walaalmayow oo dhowr jeer soo noqday wasiir, sidoo kale xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladihii soo maray deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana mid a siyaasiyiinta muddo kasoo shaqeynaya deegaanka, gaar ahaan beesha Disow, ayaa xilliga kan sheegaya inay marayaan inay qur-aankooda iska akhristaan, u duceeyaan, qabiil dhan oo noolna uu yidhaahdo war waad dhimateene salliga iyo faatixada kukaba oo dhammaantiin Allah u naxariisto ayuu taagan yahay. Xaaladaasi waxay muuqataa mid quusa, xaaladaas waxay u muuqataa mid mar kale muujinaysa heerka ay gaareen bulshada deegaanka, taasoo muujinaysa rajaxumada ay ka qabaan hogaanka cusub ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dhanka kale waxaa issoo taraya askarta, saraakiisha, hogaamiyaasha iyo dadka haldoorka ee reer Koonfur Galbeed ee gaaraya duleedka magaalada Baydhabo. Waxay ku biirayaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed ee ugu sugan duleedka Baydhabo, sida ay sheegeen, inay raadiyaan xuquuqdii Koonfur Galbeed, inay ka daba tagaan xaqdarro iyo dulun xoogan oo lagu hayo bulshadooda.
Inay u dagaalamaan sidii deegaankooda ay mar kale maamulkiisa ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Sida muuqata, degmooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay Waajid, Qansax Dheere, Buurhakaba, Baydhaba, Wallaweyn iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakoolba, waxaa xilliga kan ka jira wax ka duwan maalmo ka hor habkii ay halkaasi looga fakarayey oo loogu diyaar garoobayay la shaqeynta Sheekh Aadan. Dadkii ku noolaa degmooyinkaas waxay u kala jabeen dhowr qeybood. Qeyb ka midii waxay go'aansatay mar kale inay dib ula shaqeeyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee iyagu aan ogoleyn wax tillaabaa inuu hore u qaado maamulka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Qeybta kale waa qeyb ay weli ka go-an tahay inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan, kaasooy sheegeen inuu ka shaqeynayo midnimada, wadajirka iyo sidii loo heli lahay Koonfur Galbeed taya leh, dadka qaylinayana ay yihiin kuwo aan rabin wanaag laakiin dana gaara u qaylinaya. Qolada saddexaad waa qolo la wax la hadla oo talo weydiiya ama talo ka qaata, waxayna la joogaan xaafadahooda iyo goobahooda gaarkaa talooyinkii ay ku biiri lahayeen maamulka, taasoo u baahan in Sheekh Aadan uu ka faa'iideysto qolada saddexaad, taasoo ah in talada iyo tusaalaha hogaamineed uu ka qaato, kadibna uu ku dabaqo sida ay suurtagal u tahay, hadba qeybtuu kaga baahan yahana uu maamulkiisa dhinac kaga daro, sida aragtiyadaasi ay u noqdaan aakhirka kuwo natiijadeedu ay horosocod yeeshaan. Magaaladii Baydhabo waxay maraysaa in ciidamadii Laftagareen ay suuqyada ka adeeganayaan, magaalada soo gelayaan, weliba xilliga hameenkiya, aysana jirin cid ka warqabta. Marka ay baxaan oo danahooda qabsadaan kadibna ay haweenka iyo dadka marastahay sheegaan, ayay ciidamadii orod bilaabayaan iyo yaa soo galay iyo xaggee bay soo galeen. Sida muuqata, xaaladdu waxay weli macaga dhigan, mana u muuqato mid ay si weyn xilliga kan kaga soo reynaysa. Sheekh Aadan halkii markii golaha wasiirada ou dhisay oo ka shaqey lahaa inuu tillaabooyin hore usii qaado, isla mar ahaantiiba safar deg dega ayuu ka aaday Baydhabo. Taasina waxay muujinaysaa in xaaladda Koonfur Galbeed aysan weli cagaha dhulka ku hayn. Weli waxaa la sugayaa in maalmaha soo socda ay qabsoomaan kulamo guud ahaan ka dhacaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dalka dibaddiisa, waxaana looga hadlayaa: kow, in laga helo midnimo iyo wadajir reer Koonfur Galbeed, in la helo maslaxo lagu dhammaynayo xaaladaha siyaasadeed iyo khilaafyada xooggan ee xilliga ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in laga gudbo ishaysad kasta oo suurtagal ka dhigaya inuu baabi'iyo ama uu daciifiyo ama lugaha uu qabto shaqooyinka laga rabo maamulka, taasi oo loo baahnayn xilliga kan in deegaanadaas ay kasoo ifbaxdo. Arrinta kale oo laga wada hadli doono waxay tahay in saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ku sugan duleedka Baydhabo wadahadal kadib ay qeyb ka noqdaan howlaha la doonayo hagaajinta iyo dhismaha lagu sameynayo iyo dib u yegleelidda maamul adag oo reer Koonfur Galbeeda. Arrintaasoo idil waxay ku suurtageli kartaa in dib la isugu soo laabto, shirna la qabto, lagana wada hadla si dhab ah xaaladda sida loo hagaaji karo. Haddaba si aan arrintaas odayaasha cabashadooda iyo hadaladooda aan u daawanno, bal aan aragno khudbada ay soo jeediyeen. Waxaana inin la wadaagayaa khudbada mas-uuliyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameed.
98-ka iyo daris wadaajiyey wali wadanku ku nool ama dheera maamulku qobati, hoggaan badana qobati walmaykiin ka sheega iyada ogsunta tanharin yeen saade wala qabte wal maykiin sheega iyada ogsunta may koofadaanaha ini hareenka cadaalad fal hareen lay mee 98 Digil Mirifle dadku wadanku ku nool geekad hogaamiya hadii ini cadaaladan fal si wanaagsan isi nidaam ini walanku maamuloon toosi duya koofadaan aan koodsadaan. Tan kale un harin anana ere harin on waraasili ere magaago galley liki todobaadan ere dadka inta fadhiyaan harin hoon waraasili madi ler afar jilibu laman israayan laman israayan hoongeri hoongiga lere israayan liku waraasili sedigaar suni lere israayan dadka inta fadhi liku waraasili sedigaar sun isla jartu waraasili liskaare maylana afar kursi dowladda Koonfur Galbeedka lana Afarta korsi una kalena sedi hildhibaan yal wasiir, sediidi hildhibaan hareen haysad, sedi jiliba haysad, hal jiliba dhimo, halka jilib dhiman wasiirka leey. Horna waxaan lahay dowladdii intii Koonfur Galbeed, dowladdii saddexaad yatan waqtigii Shariif Xasan ha lahayn, dowladdii oo Cabdicaziiz hata madaxweynaha uskaay hata adag bedeliya yaha jarti ya lahayn, hatana ki yalen ini nidaamkii usugaay ini ad walaka bedel raalima kiin may dheegayne ini aragdeeda nidaamkaas lan korsi qabo, sediidi jif korsi qabo, lankamida qabo ini looma lanka dara fadaw.
Qabiilya ka qaadade qabiilka anaa ku jeeda Disowa leere. Disowa geek may faday inti liin do'ay faataxada liin mara, Ilaahay ing naxariis. Disow qabri gali wali dhimanayna dhimaystirmeen. May weeldhe Disow taariikhdiis walkase anna may basaray Disow si goono e geek horta liin la dagaalamay. Marka may ba laha meeluus hadda geeka wasiir ku-xigeen wasiir ee ka qaadadi Disow lakasii wasaaradda usula siina fiiriya, wasiir ku-xigeenka usula siina fiiriya. Reed may laha Ilaahay naxariisa intii Disow ee faataxada mara, Ilaahay may leeraayus gadaalis mana fidnaay Disow. Tan kaleed mayba sheegay wasaarado ama wasiirada sidii lafadoo laka waaldhadi. Xataa dadka qaar mayba leeray waryaa uni duurka ha marni, uni ha jabhadayni, uni may leeraayus habad haridni, adi isin hadala kortana ya Disow dadka duurka galay bilaaway maxayna ma aha. Marka taariikhda dad qoraasa geeka lanki haanas qaadaday waana ka qanaci usiina taariikhda qoraasa malaaga inka wiinyi ana wallam ana ku gabadow maleh lan ana ku obsadowna maleh. May siin sheegay malaaga inka wiinyi lanki may leeraayus galanto qobaday jeeyey oo waana ka qanaci wala USA geeka lasay ka qanaci taariikhda siin xusaasa. Awdisow isin siin taalla ana kolley wali xaqe an isaaranay ka siyaasi ahaan anna may leeraayis Disow anna an halgamaayay anna isaaranay hadalkaasu waajibkayni gududi. Awdisow ho haan geek isin ka qanacdeen oo isin la siinsii nyaanyur dur baa hadi haan dulufko, nyaanyur dur baa hadi haan dulufko la singemay isin ka qanacdeen isin siin taalla. Laakiin anna may sheegay xaqiiqada dhabta siin sheegay Disow ma mudunayn mana an qalangna geeka anti qabaa'il oo Koonfur Galbeed haniin dhimanna, haniin halgangna, dhibaato haniin marna ilaa xilligii aaraare ha ku bilow halgan haangalna inti wasiiriba buuha qaadan weli qaarkoodii Hawii iyo ka tirsanyin meelo kale ka tirsanyin. Disowna may leeraayso deegaankan isugu andhaladay, may leeraayso dadka caanada sheenayan, ukunta sheenayan, doorada sheenayan, baadiyada reerahan dhan iyo deganyin oo may leeraayso anshuurta dhiibayan inti geeka wasiir ku-xigeen la sii qabaa'il kaleedna oo deegaanadanna may leeraayso haniin dhimana haniin halgangna inti wasiiri buuhan oo ee weli qaadadan. Awdisow an antaasa waajibkay haay eedanang mahadsantin. Lanki ka qanaci usiin taalla, lanki malaaga rooga, gudoomiye ku-xigeenkana rooga. May leeraayso gudoomiye ku-xigeenkana hor ku adkaadi usiina nin sheege usiina Disow un cudur daarday an walow adkaadi dhe jaamaca lahamari, eelaya lahamari, hebeloo lahamari, wal ibuusi walow adkaadi dhe Disow un sheeg. Aw godoomi eedaan mahadsantiisin salaamay ana kulley intan ku badan aniba qarxadaaye.
Walban bilaawan walba lan dhisna hadii bilaab la roog ee dulmigii la wada haddii dulmagaas la dhaaf waay dadku meeliga doormaseede. Ma in sheeganay mas-uuliyiinta dowladda sida madaxweynaha Sheekh Aadan, ma in sheeganay nin wada hadli dhib kale haddii la fadawna gooni sheego lan la oga koro mase lan walaaji laga hado koro ma jara daraa balan inis madaxweyne lambere isu waa eri atun wal jawaabe muqaay shaqadii wal wada shaqadii ha joojin mal joojin dhib kale la sii wada. May sheegana dadka dhib ku wada oo wasiirada kumada inay hukunka madaxweynahan ku hoogna, hukunka madaxweynahan ku dambeeya sheegana wasiirada dhib wadaan hukunka murugsadahan argahay wasiiradaas aani hore oo laftiga dowladda burburiyeen oo dhibkan jeeyeen hatana dhibkii dhibshee wadaan. Sheedan ma in sheegana in nimankaas isku araga talada iyo tusaalada usilahaada dadka la fadhiya ka yar kii weyn dulmo walla er ma ogolaadan maan ogolaada doonna kii shalay ku dagaalagni ka dhamaniyo dadan oo ka dhamadi walni dha'i kii dulma maan ogolaada doonna maan ogolaadana.
Maylana maamulka ina dulmaga la jooji, langna lan walaashay magaadago lankaniiwi male, lankoo qabiilata qabiil ay horregata rega ay langnan walaashay magaadago. Meelana cadaalad halka sheegoy oo cadaalad la waay, lan lagoog badanyi male, lan dagaalkiigoona male, lan habada qaltina male, lankasa naftoole naflamaad langle male, dagaalna wala gorode, lan langoondiyaw male, lan idin langoondiyaw male, lan ani beesigab langoondiyaw male. Ma sheegane madaxweyne Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe in wasiiradan arda burburiya la hadala, wasiiradan la hadala, burburkii lafta garan nimankii ka rideen hatan dhibkiya wadaan, ini talada iska akaata, nimankaa isku ilaali, la tashi buur idad waaye arag eh, idadan dheergarad eh, la talada nimankan buubtalbaradka ee dowladii hor burburiyeen, hatana burburiis kala wadaan, shacabkiisu horka horsheenahayaan, inaysu iska ilaaliyan sheegana. Shee Aadan yaa sheegan wasiiradan dhibku wadaan inaysu iska ilaaliya 24 saac dhibaliwe dulmiliwe tan wasiirada amar tan wasiirada dulmiliwe suubi aragahayn, hatan dhulkanoo la boobahay, dhulki shalayo, hatana kiilayo, hatana hoog kalow tanka dorongaa dareer. Ma in sheegane maamulka Shee Aadan Madow, madaxweynaha sheegane in dhibka inta kasooda la jooji, dulmaga la dhaafo, wasiiradan dadkee la dulmila la fadheeda, lala hadala sugun xeliyow hal shiidan sheegan, hal qofnan goyn haddii kooy maaha wal iska nagadaana malawni regeena yoona regu lama sin isagu wala ka doodan walna hadli waayo. Dad badan aan dhimay, dad badan aan dhaawamay, dad badan aan dhay, maamul dhoan magon hatana dhibki dhibsheel weda. Ma sheeganayni maamulkuna burburina, maamulkuna burbursanayna, laakiin dad dhib wadaan rogan.
Sida aad ku daawateen kuna maqasheen codka odayaashu, wuxuu qeyb ka yahay cabashooyinka muddooyinka ugu dambeeyey iyo xaaladaha siyaasadeed iyo khilaafyada xooggan ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxayna maalmahan dambe soconaya dadaallo kale oo kuwan garab socda, kuwaasoo la doonayo in guud ahaan lagu xaliyo xaaladaha cakiran ee deegaanka ka taagan. Laakiin arrinta weli xalka lool ayaa waxay tahay ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo weliba hameenka xalo ugu dambeysay lagu baraarugay kadib markay ka adeegteen suuqa iyagoo xaafadahooda jooga oo aysan jirin wax dhiilaa oo ay qabaan. Sida muuqatana waxaa jirta wada shaqayn la-aan ka dhexaysa saraakiisha iyo maamulka deegaanka. Hogaamiya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, si cadiyo ugu sheegay saraakiisha in looga baahan yahay inay mas-uuliyaddooda amniga ka saaran ay gutaan, inay ka hortagaan halis kasta oo ay suurtagal tahay in waxyeelo lagu gaarsiiyo maamulka, madaxdiisa iyo sidoo kale saraakiishiisa ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Daawada, adigu maxaa kuula muuqda hadalka odayaasha? Ma ku saxan yihiin dareenkan odayaashu ay muujiyeen? Ma ku saxan yihiin aragtida ay ka soo gudbiyeen maamulka? Maxaa la gudboon Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Sidee loo heli karaa maamul loo dhan yahay? Sidee loo heli karaa khilaafka oo meesha ka baxa? Suurtagal ma tahay dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed in maanta jaha qura ay aadaan oo ay ka shaqeeyaan midnimada, danaha iyo wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed oo maanta baahi weyn u qaba inay helaan midnimo, wadajir iyo sidoo kale wada noolaansho? Intaan mar kale kulmayno, ammaana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya.